Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo lagu kufsaday magaalada Laascaanood iyo gabar kaloo yar oo iyadana lagu afduubtay magaalada Laascaanood. Laascaanood hadda ka hor laba gabdhood ayaa lagu kufsaday oo kasoo qaxay weliba dagaaladii ka dhacay Ceeri Gaabo. Magaaladay usoo qaxeen Laascaanood, waalidkood bay la socdeen, gabdho yaryar bay ahaayeen, ciyaal iskuul ah. Waa la kufsaday. Haddii hal nin kufsan lahaa, maxaa iga bi'i lahaa? Waxaa kufsaday koox dhan, qabiil dhan, bal reer, hal reer oo isku wada reer ah ayay ahaayeen wiilasha kufsaday. Wiilal dhalinyaro ah oo kolley gabdhaha qaybi ka waaweyn tahay, qaybina malaha la eg tahay ayay ahaayeen. Gabdhihii waa la kufsaday. Gabdhihii haddii la kufsaday, wiilashii wax laga qabtay ma jiraan. Arrintii hoos baa loo dhaqay. Gacmeel geel jira hoos baa loo dhaqaa, ma maqli jirtay? Qoota qootaa lagu dhameeyey arrintii. Hoos baa loo wada hadlay, hoos baa wixii loo dhameeyey. Ahey, hana ceebaynine, naga aamusa. Aniga runtii ma rabin hadda inaan kasoo hadlo, balse waxaan ka xanaaqay oday waayeel ah oo Australia degan oo yiri: "Maxaa Dhulbahantow ceebihiina u faarfaadhaan, u soo bandhigtaan, dadka u tustaan? Maxaa u qarsan weydeen?" Waxay ahayd, buu yiri, gabar wiilal ilmo adeerteeda ay ku gafeen oo ku khaldameen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaas baa la leeyahay waa rag, waxaas baa la leeyahay waa oday, waxaas baa la leeyahay waa mas-uul oo naag iyo xaas iyo ilmuhu mas-uul ka yahay. Gabadhiisa wuxuusan u quureen ayuu gabar kale u quuraya. Gabadhiisa ma uusan ogolaadeen in lagu xadgudbo, lagu ciyaaro. Gabadhan lifekeedii baa lagu ciyaaray, nolosheedii baa lagu ciyaaray, mustaqbalkeedii iyo hamigeedii ayaa lagu ciyaaray. Broken heart ayaa lagu sameeyey, qalbadda ayaa laga jabiyey. Waxaa weeye maskaxdii ayaa looga ciyaaray. Xusuus bay ku noqonaysaa midaan gabdhaha adduunka. Gabar so anigu qof dumara ma ihi, iweydiiya, iguma dhicin, alxamdu lilah, alshukru lilah. Laakiin waa ka xumahay intay gabar ay ku dhacday. I feel gabdhahaas, waa feel garaynaya runtii, waa dareemaya, waa la xanuunsanaya. Waxaa weeye gabdhaha hadalkay meesha un wata waka sharaftoodu waa, maxaan ku idhahdaa, meeshaa yarta inay u ilaalsanaato. Meeshaa yarta ciddii u tagta ee u gudubta ee faster ku socota ee xoog ku socota ee ordaysa ee halkaa soo taabata, waa inuu ahaado ninka keli ah ay u ogolaato, ay accept garayso ayay siin kartaa. Laakiin nin xoogay, qasbay, jajuubay, yaa adduunka waxaa weye wax walba waxa uga qiimo badan halkeedaas, dahabkeedaas, dheemankeedaas, qaaligaas, quruxdaas. Quruxdeeda wey, waa hamigeeda, waa quruxdeeda, waa riyadeedii, waa sharafteedii, waa qiimaheedii, waa niyadeeda dhismihiisii wey. Qofkii uga ciyaara ee aanay u ogolaan ee bilaash ugu ciyaaro oo ugu ciyaara ogolaansho la-aan, runtii waxay ka qaadaan xanuun maskaxeed, waxay ka qaadaan wadna qalbi jab, broken heart, maxaan ku dhahdaa, wadnuhu uu kala jabo, in ay qalbadu jabto.
Ayay ka qaadaan, way ku xanuunsadaan ayaga. Odaygaas hadda easy bay la tahay, raggu easy bay la tahay, yaa wax easy ayay la tahay, laakiin easy ma aha, easy ma aha. Gabdhaha la weydiiyo, not easy, it's not easy, wax easy ah ma aha. Waxaa weeye marka gabdhahaas waxaan leeyahay sorry habaryaro, sorry eedooyin. Aan leeyahay hal gabar weeye, gabarna waa tan la afduubay. Waxaan leeyahay sorry, waa ilmo yar taa la afduubay, 12 sano jirta. Waxaa weeye sheeko ka dhacday TikToka daraaddeed ayaa loo afduubay. Hooyadeed oo hadlaysa, gabadhu waa Maraykan, citizen Maraykan ah weye, Maraykan ayay ku dhalatay. Caruur hooyada caruurta way soo kaxaysay, Soomaaliya keentay, way ka tagtay, Laascaanoo weliba ay keentay, way ka tagtay, Maraykan bay ku noqotay, way shaqaysanaysay, way biilanaysay ilmaheeda, waa loo hayay. Gabadhi yarayd waa la dafay. Maxaa lagu dafay? Arrin TikTok ka dhacday, social media ka dhacday darteed. Gabar magaca la baxday, maxay la baxday? Qiimaha Daarood miya ma aqaan, iyo wiil Xudun loo yiraahdo. Waxaan dhihi karaa waa dad jiran wey, sick people wey. Qiimaha Daarood bay tiri. Qiimihii Daarood ma tihida, baaradii Daarood baa tahay, wasaqad baa tahay. Ilmaha yaryarka ah dafaysa, haadiyaha ilmaha yaryarka dafaysa oo maxaan ku irahdaa isheg maafiyada ah, maafiyada waxa afduubi jirto, dafi jirtay, ma maafiya, maafiya wey dadkan. Kan xunee Xudin la baxayna wuu edab daran yahay, isagana maafiya kale wey. War dadku waa xor, dadku waa xor. Qofka bini-aadanka isagoo xor ah uu dhashay, isagoo xoran ahna, free ahna wuu dhimanaya, isagoo free ahna wuu dhashay. Waa maxay cabsigelinta? Waa maxay afduubka ilmaha yaryare la afduubanayo? War meesha Laascaano ahayd maxaa ka khaldan? War meeshii xabaalo galeen bay noqot oo abeeso galeen bay noqot oo maxaan ku idhaha meelaan lagu noolaan karayn bay noqot. Kufsi, haddana maxaa lagu daray? Afduub. In ma qolyaha yab lacag miyay gabadha kaga rabaan tolow? Ya blackmailing weeya u malaynaa. Gabadha yarta waxaa loo qabsado, loo afduubta oo waxaa lagu blackmail garaynayaa hooyadeed oo la rabaa in lacag lagaga qaato. Waa maafiya, waa dhaqankii maafiyada. Bal ka warama, wax lala yaabo runtii, wax lala yaabo. War meesha hagaajiya oo meesha dadkan xunxun ka qabta oo kulligood waxa xabsi ku wada gura. Isma qabataane. Yaa weligay waxay maqli jira Dhulbahantuhu ma kala adka. Ma fiicna sidaas. Waa in dadka ay kala adag yihiin. Qabiil qabiil ka adag ma jirto, laakiin dadka wada dhashay waa inay kala adag yihiin. Waa in maxaan ku irahdaa odayaasha ay shaqeyn, hadalkooda uu shaqeeyaa. Waa in madaxdu hadalkeedu shaqeeyaa. Waa in waxa edabta daran iyo waxa qurunka iyo maafiyada iyo dadka blackmailinka dadka ku sameynaya iyo dadkan dadka kufsanaya waa in la xirxiro, waa in la xirxiro, waa in xabsiyo lagu guro. Waa maxay waxaan? Meeshu way waalatayba. Kala firdhiye intuu yimi, Harti kala firdhiye intuu yimi, meeshu way waalatay. Dhulbahantihiibaa dhexdoodii dhaqan xun la yimi. Koley Dhulbahantoo dhan ma dhihi karee, sorry. Dadka xunxun, inta xun, in xun cid walba iyo reer walba way leedahay, laakiin Laascaanadu isa soo taraysa hadeer, way badanayaan. Waxaan markii raggii hore aan usoo noqdo, gabadhi la kufsaday, raggii hore markii wax laga qaban waaye ayaa maxaan ku rahda lagu dhiiraday in aargoosi. War goorma rag baa kale loo kala aari jiray, dumar loo kala aarayo maxay tahay? Oo weliba hoostoodii lagu kala aars gudanayo, maxay tahay dhaqankaas? Maxay tahay dhaqan Harti lahaa? Ma aha dhaqankan, dhaqan xun weeye. Meel aad ka keenteen lama yaqaan. War gabar qabiil ma laha.
Ninka Naaleeye Axmed gabar Dhulbahanta kasta ayuu guursanayaa, ama gabar walboo Soomaaliyeed ayuu guursanayaa. Maxay tahay marka gabadhan laga aargoosanayo? Maxay tahay oo aargoosiga loo kufsanayo? Toddobada ay kufsanayso qofood, ilmaha yar ah, kuwa horaaba ka waaweynaa, tan baa ka yar. Waxaa lagu leeyahay meel walba midi baa looga muday, maxaan ku rahaa, gacan waa laga jabshay, surka waa ka jabi gaadhay oo waxbaa ka gaaray oo qabri daantiis bay gaartay baa lagu leeyahay gabadhii oo ay ka soo noqotay. Ilaahay ha caafiyo, waxaan dhihi karno ma naqaani. Dhaqan xun bay la yimaadeen in qas qas looga aaro. Maxay tahay waxaas? War qasku waa idinka dhexeeyey. Yaa nimanka Itoobiyaanka ah waxay dhahaan dhulka iyo naagahaba annagaa leh. Yaa war maxay tahay waxaan dhaqankan? Maxay tahay qofkan bini aadanka? Gabadha Soomaaliyeed Ilaahay baa leh, cid kaloo leh ma jirto. Sida walaalihiin Majeerteen ama Mareexaan oo kale maa noqotaan. Gabadha Mareexaan lama taaban karo, kibir. Waxaa lagu ma gabadhanada, ma gabadhanada bayba kuu soo leeyihiin, waaba kugu soo haliilayaan. Gabadha Majeertan sidaasoo kale lama taaban karo, dhaqankooda weeye. Labadaas reerood dhaqankii Daarood bay haystaan, laakiin ma aqaano, reerkan wuu isbedelay, reerkan balaa gashay, dhaqankoodu wuu bedelmay, dabeecadoodu waa bedelantay, nooc kale u dhaqmayaan. Maxay tahay waxan? Maxay tahay waxaan? Wax fiican maaha. Gabadha Majeerteen kibirka saasa sanka uga bigbigsiinaysa, cid la hadli karta malaha. Yaa cid la hadli karta ma jirto. Candhuuf bay ku tufaan ragga, kab bay la dhacaan ninkii wax yar yidhaahda. Waaba taliyaanba, naaga taliya wey, talada soo dejiyo oo la maqlo oo la dhegaysto wey naagaha Majeerteen. Waa maxay gabdhahan? Dad walaalaatiin inuu isku dhaqan ahaataan baa la rabay. Mareexaankuna waxayba kuleeyahay gabadhanada, yaa gabadhanada, yaa wax yiri gabadhanada. Marka gabdhaha ha la ilaaliyo, gabdhaha la ilaasho, gabdhaha sidaa loo dhaamo, gabdhaha yaan lagu tacadiyin. Nin walbow ogow gabar inaanay qabiil lahayn, waanad ogtihiin. Nin walba oo Soomaaliyeed ayay u dhaxdaa, nin kastay guursataa oo Soomaaliyeed, qolo kasta ha ahaado. Yaa cidna uma aabba yeesho, kii nafteedu raacday guursataa gabadhu. Yaa kii dareenkeedu raaco, qalbigeedu raaco ayay guursataa. Nin walba ma ogolaato. Ragga iyo dumarka isku mid ma aha, isku si uma, isku dareen ma aha, isku si Ilaahay uma abuurin, way kala duwan yihiin. Ninka waxaa laga yaabaa inuu raadiyo gabar qabiil la qabiil ah, laakiin gabadhu ma raadiso. No, kay ka heshay guursataa, kay jeclaatay guursataa, kay nafteeda doontay guursataa, kii jirkeedu rabay guursataa oo nafteeda siisaa, ugu deeqdaa nafteeda. Laakiin nin walba no, ma aha saas. Marka gabdhaha qabiil ma laha, gabdhahayaan lagu kala aargoodsan. Waa dhaqan nagu cusub, waa maxaan ku idhahdaa, runtii wax xun weeye, waxaan wax xun weeye, musiiba dhacda, wallaahi bilaah, musiibo Ilaahay naguma ridee. Rag kala aargoostaa la arki jiray oo nin nin loo dilaa la arki jiray, laakiin gabar gabdha lagu kala aargoosanayo hoostoodii weligeed lama arag. Ceeb caleyg, ceeb caleyg, stop, stop. Meesha Laascaano ahaydna waa in shaqo laga qabto, waa in maxaan ku iradaa, sheeg, maamulkaas uu gacan bira ku qabto waxaa samaynaya. Waraanii salaamayaa. Ilaahay gabadhaa yarta ha caafiyo. Ilaahay tii la afduubay ee maafiyadu afduubtay Ilaahay ha kasoo sii daayo. Nuuno yar bay ahayd baa layiri, 12 jir bay ahayd. Tan kale, gabdhaha gabadha la kufsaday ma rabo sawirkeeda inaan soo qaato, ma rabo. Kuwii hore ayaan soo qaatay.
I don't like it. Runtii waana dhibsanayay, waa haddana waan dhibsanayaa weli. Ma jecli gabdhaha in la ceebeeyo, ma aha. Waa runtii way ku guurseegayaan, inkastoo dee rag bili-aadanku ayna isku mid ahayn, rag waxgarada ay jiraan. Gabadhan inaanay ninka doonan, inaanay raadsan iyada, inaanay raalli ka ahayn, in la qasbay oo la jujuubay, in waxeedii iyo, maxaan ku dhaha, nimcadeedii iyo sharafteedii laga xoogo, laga xayuubiyey. Yaa rag garanayaa jira oo dabcan ku guursan kara, inkastoo dee, maxaan ku dhaha, raggu ay ku xiriiraan dad kale oo ay dhahayaan gabadhii la kufsaday hadda ka hor, ereygaas uu ku dhagaayo. Sorry baan leeyahay eedo ama habaryar, sorry, sorry, I'm so sorry, wallaahi alcadiim, aad baan uga xumahay. War gabdhaha daayo, cuqubada gabdhaha idinku dhacday. Soomaali cuqubada gabdhaha ku dhacday iyo cuqubada Madhibaanka iyo, maxaan ku dhahaa, beelaha Gabooyo iyo Muuse Dheriye iyo ma soo koobi kare iyo, maxaan ku irahdaa, isheg go, maxaan ku irahdaa, isheeg eylada iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg sida Baajuunta iyo dadka ay yasaan, dadka ay yasaan Jareerta iyo cuqabadoodii baa haysta Soomaalida. Yibraha iyo Madhibaanka iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg Tumaalada iyo dadkaas ay yasaan Soomaalidu, cuqabadoodii baa haysta iyo gabdhaha cuqubadoodii, dumarka cuqubadiis ayaa hay. Intaas gabar baa silcaysa, ooyeysa, ilmo la balaqlaynayso, la balashlaynayso, la balanbalaysa, cid la korinaysa aana jirin. Meel kasta tub kasta ilmuhu ha yaalaan. Ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu boqolaal cunug dhalo, haddana ma dhaqaalaysanayo, ma gabadhi kuma biilayo, gabadhii waa furaya, tu kale la guursanaya, niyad jab buu ku ridaya, stress buu ku ridaya, depression buu ku ridaya, anxiety buu ku ridaya. Iyadiyo gabadhiiba xanuunsan baa haddana ilmihii uga tegaya, ilmihiiba inay koriso weeye. Qofkaa muxuu ku noolaanaya marka? Ilmahaas maxay noqonayaan marka? Ilmahaas waxay noqonayaan like ilmo xanuunsan oo kale sida hooyadood, ilaa qof xanuunsan baa hayay oo soo koriya. War dumarka dhibta ka daaya, ragga Soomaaliyeed, dumarka dhibta ka daaya, dumarka sida ka daaya, gabdhaha sida ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Dumarkiina dumar ka fiican heli maysaan, ma helaysaan. Dumar la dhaqana, kula dhaqana, kula diin ah, wax kasta aad isla fahmaysaan ma helaysaan aan ahayn gabadhaadaa Soomaaliyeed ee kula Soomaalida ah. Marka gabdhihiina dhaqaalaysta oo wanaajiya. Adduunka gabdhaha waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa, waa la xushmeeyaa. Stop adinkoo dad Muslima isku sheegaya. Dhaqankii Soomaaliyeed sidaan ma ahayn, awowayaashan sidaan ma ahayn. Gabadha reer dhan baa isku rogman jira gabadha la taabto, la dharbaaxo, iska daa wax kale, la kufsado iska badaaba, iska daaba taas meel dhigba, waaweynka wey kufsiga. Marka waxaa weeye gabdhaha sidaa loo dhaamo. Soomaaliyey, dhaqankeena aan ilaalino, diinteena aan ilaalino, waxaan ahayn aan soo celino. Yaa gabdhihiina sharfa, sharfa gabdhihiina, sharaf bay mudan yihiin. Hagaajista. Waa ogtihiin sanada in gabar lagu baraaray oo lagu barwaaqoobay oo dhibaatadii looga baxay. Waa ogtihiin 35-taa sano in gabar ay hogaamiye ahayd oo guriga iyo banaankaba ay ka shaqaynaysa. Waa ogtihiin oo raggii iska noqdeen wax nooc kale oo dibadahaas ka sheekaynayo, siyaasad isku haysto oo isbaacsanaya, ama diin ha isku baacsadaan ama siyaasad, labadaasaa la isku baacsadaya. Waraanii salaamaya, intaasaan ka hadlayaa. Gabadhaa yarna waxaan leeyahay sorry, habaryaar, aunty, sorry. Salaamu calaykum.